الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa, ugu horeyn waxaan soo dhoweynayaa Cabdicasiis Axmed Cali, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye, oo maanta gartay inuu ku soo biiro xisbi xaakimka Kulmiye. Sacabkaa loo tumo. Waxaa kale oo aynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada Gacmo Dheere, Juweeriya, ayaynu ayadana soo dhaweynaa. Sacabkaa loo tumo. Labada mas-uule dhalinyarada ah, sida ka muuqata baanarka, waxa ay ka soo diga rogteen xisbiga Waddani ayay ka soo diga rogteen, waxaanay ku soo biireen iyaga iyo jamaahiirtoodii xisbi xaakimka Kulmiye. Taageerayaasha aadka u faraha badan leh ee wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan leh ee la socda Cabdicasiis iyo Juweeriyana, iyagana aynu aada u soo dhaweynayno, shacabka u tunno. Waxaan intaa ku darayaa, halkan waxaa idinla jooga oo idinkala soo qayb galay xafladdan Cabdicasiis iyo Juweeriye iyo taageerayaashii haddii aad tihiin ku soo biiray guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Kulmiye, hoggaankii xisbiga halkan idinla jooga, xildhibaanadiibaa idinla jooga, xildhibaan Kaare iyo xildhibaan Sikaawi Mustafa idinla jooga, Shabcaan baa idinla joogta, madaxdii heer gobol ee xisbiga idinla joogta. Dhammaantood waxay halkan u yimaadeen, madaxdii heer qaran, heer gobol ilaa heer degmo, si ay u soo dhoweeyaan Cabdicasiis iyo Juweeriya, si aynu ugu dabaaldegna u soo dhaweynaan adiga. Intaa kadib, gacmo furan ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Waxaa caado u ah haddii lagu soo biiro inaan dadku kala lahayn, qoladii sii joogtay aasaasayaasha ahayd iyo qofka maanta ku soo biiraa xuquuq siman bay leeyihiin. Waa xisbi shacbiga Somaliland oo dhan u siman yihiin. Waxaan intaa ku darayaa, xisbigii ugu waxqabadka badnaa waa xisbiga Kulmiye. Waa xisbigii dhaliyey dimuqraadiyadda maanta aynu ku naaloonayno ee aynu ku furannay xisbiyada iyo ururada faraha badan leh. Waa wax aad iyo aad ugu farxo in horumarka xisbiga ee gobol walba uu ka hirgeliyey maanta uu aad iyo aad u fara badan yahay, haddii ay noqoto infrastructureka iyo waddooyinka, haddii ay noqoto faanka dekadda aynu ku faanayno ee aynu hirgelinay, iyo haddii ay noqoto waxbarashada, caafimaadka, haddii Ilahay ka dhigo deegaanka horumarintiisa. Dhinac walba xisbiga Kulmiye wax weyn buu ka qabtay. Walaalayaal, waxaynu arkaynaa waxqabadkii xisbiga Kulmiye iyada oo laga sheekaynayo oo siyaasiyiinta qaar ay leeyihiin, ay isku dayayeen in waxqabadkii sheegaan oo ay leeyihiin ballamihii xisbiga Kulmiye ee maxaan ku dhahda ee fulay ay soo hadal qaadayaan, ay leeyihiin maaragtay ay deegaanadii dadkii ay kaga ololeysanayaan. Ballamihii xisbiga Kulmiye sidoodii bay u hirgaleen. Inta aan hirgelinna, Soomaalidu waxay tiraa qabyo ninkii laa dhammaystiree, xukuumaddaa soo socotaa insha Allahu tacaala dhammaystiraysa. Xisbi uga roon xisbiga Kulmiye shaqaalaha iyo maxaan ku dhahdaa ciidanka ma jiro. Waxaan baraha bulshada ku arkayey mar dhaweyto dadka xukuumad la dagaalama Somaliland jiritaankeeda oo ka sheekaynaya oo leh mushahaarkii ciidanka ayaa maxaan ku dhahaa bishii Sebtembar la siin. Bisha Sebtembar waa bishan aynu ku jirno maanta. Imisay maraysaa? 30 bay maraysaa. Haddana waxay ku leeyihiin lama siin shaqaalaha bishii Sebtembar ee 25-keedaa la sii jiray bay ku leeyihin. Waxaynu soo gaadhnay xukuumadihii ka horreeyey xisbiga Kulmiye iyadoo oo dhowr bilood lagu yeesho mushahaarka. Anaa ka mid ahaa dadkii shaqaalaha ahaa waktigaa, dhowr bilood baa lagu yeeli jiray xukuumadihii ka horreeyey xisbiga Kulmiye intii uu talada qabtay. Maantana bishu iyadoo dhammaan baa la siiyaa.
Markaasaa markay meel kale oo ay naga xagxagtaan iyo wax kaloo ay nagu ceebeeyaan garan waayeen, ayaa waxay leeyihin mushahaarkii bishaa imika weli aan dhammaanay maanta 30-ka ah ayaa ka habsaamay shaqaalihii iyo ciidankii. Waxaasba wax la aqbali karaa? Wuxuu tusaalahooda kuwaa ka dhigan yahay sidii dacwadii geedka ku aragtay maaragtay hilibka ka soo laadlaada ee dhowrka jeer ku booday ee tiri maxaa kaa cunaa, markii gaadhi weyday waaba dhanaan tahay. Waxaynu leenahay xukuumadda xisbi Kulmiye ee ka dhalatay iyo tii hore waxqabadkii ay qabteen mid la taaban kara maaha, waa mid aada iyo aada u ballaadhan. Cid kasta oo yacni istiraan dhaliil u sameena, sida ninkaa baraha bulshada soo dhigay qorayey ee ciidanka mushahaarkiisa bishaa imika hadda dhammaatay ceebta uga dhigaya xukuumadda oo kale unbay la dhigan yihiin, sida dacwadaas oo kale weeye. Marka waxaynu leenahay xisbiga horumar baynu ku dooranaynaa, guul baynu ku dooranaynaa, gobonni baynu ku dooranaynaa, ballamihii uu ballan qaaday oo oofiyey baynu ku dooranaynaa. Inta dhimana xukuumadda qabyo ninkii la dhammaystiree ayaynu u dooranaynaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.